Jecel oo go'aan adag, Guddoomiye Muuse Biixi gayguma ka maarmaya. Guddoomiye Muuse Biixi gayguma ka maarmaya.
Khayryada magaalo xeebeedda Berbera waxaa iskugu soo baxay mawjado taageerayaal xisbiga Kulmiyaha ee gobolka Saaxil, iyagoo soo bandhigay taageerada luxdan ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye ay ku leeyihiin deegaankan. Ereyo sugaamaysan ayay dadweynahani ku dhawaaqayeen, waxaana shucuurtooda ka muuqatay sida ay ugu riyaaqayaan siyaasadda horumarineed ee xisbiga talada haya ee Kulmiye uu dalka ka hirgeliyey intii xukuumaddii ka dhalatay ay hoggaanka qaranka haysay. Murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga waayo warramay qorshayaasha xisbiga Kulmiye uu dalka ku horumarinayo mustaqbalka.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye guud ahaan iyo murashaxiinta iyo wafdiga iyagaba, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Waa idinka mahadnaqaynaa cadceeddaad taagan tihiin, taageerada waannu idinka mahadnaqaynaa. Waa noo guddoon cududda iyo taageeradaasi. Berbere iyo Saaxil rag loo dardaaraya ma lihin oo waxay tabanaysa loo sheegayo ama garan waayayo waxay ku wanaagsanaanayso. Waxaynu u wada soconnaa oynu xisbi u nahay dalkeennaynu dhisanno, diinteennaynu ilaashanno iyo dadkeennaynu hore u marinno. Waa inoo caddaalad, waa inoo xaqsoornimo, waa Somaliland oo hore u marta iyo maalinta foodka codka noogu ridaan.
Madaxda gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, guddida ololaha xisbiga ee gobolka, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo indheergada madasha ka hadlay ayaa tibaaxay sidan.
Si aynu maanta ugu soo baxnay, maalinta doorashadana waa inaynu soo baxnaa, aynu diyaar garownaa. Waxayna uga hadhay maanta 12 cisho. Ha loo diyaar garoobo. Mustaqbalkiina, ubadkiina iyo noloshiinaba waxay ku jirtaa hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi.
Bacadka waxaynu joognaa inaan codka siino xisbiga Kulmiye, madaxweynaheennana in la soo baxno. Madaxweynaheenna maalindhow baa la dhaarinayaa. Waxaynu ku dooranaynaa wax cad, waxaynu ku aragnay baynu ku dooranaynaa, hal adeegnimaynu ku dooranaynaa, inuu go'aan leeyahay. Anigoo koowa ugu horreeya maayarkiya, inuu go'aan ka qaadan karo, uu bulshada ka xidhi karan ku dooranaynaa. Waama waxaynu yeelnaa ninka meeshuu dhagax dhigay isagu ee uu furay madaxweynaha uu keenay le waxba lama qaban baynu dhegaysanaa.
Maalinta maalintaa xigta ee uu soo maro Muuse Biixi halkan isagoo madaxweynaha baynu soo dhowaynaa insha Allah. Imisaa ka hadhsan? Wax yar soo maaha? Kaadhka ha ilaabina.
Xisbiga talada haya intuu waddanka qabtay, gobolka Saaxil wuxuu waddanka ahaa saddex dugsi saruu lahaa. Maanta wuxuu leeyahay 13 dugsi sare. Dugsi dhexe hoose waxay ahaayeen 70 dugsi, maanta waxa weeyi 110 dugsi.
Soo Muuse Biixi codka siin mayna reer Berberow? Reer Saaxil nin abaal ku leh ayaa u abaal celinayaan.
Soo ma taageerno? Soo codkiinna ma siinaysaan? Soo reer Saaxil wada Kulmiye maaha? Soo wada Musabixiinta raacday maaha?
Raggii mudakarkahaa baa inoo wada maanta. Waxaan u bushaaraynaynaa inaannu idinka qaadannay haddaannu reer Saaxil nahay ninkaa oo hoggaaminaysaa noo waddaan.
Codka reer Saaxil waxaan idin leeyahay, muujiya oo Muuse Biixi ku doorta. Soo ku dooran maysaan? Soo ku dooran maysaan? Soo ku dooran maysaan?
Dhammidiin idinka codsanaynaa haddaad reer Berbera tihiin in aad food mug leh oo ballaaran oo boqolaal kun laysku dhaafo inaad gob siisaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo aad siisaan mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.
Iminkana waxaynu dheeranaynaa Muuse Biixi Cabdi. Soo sidaa maaha? Wallahi waliya tawfiiq. Muuse aynu iska ognahay. Muusena waa kii u hagaajinaya, waa kii wax islaaxinaya, waa kii dadka isku keenayay.
Shalayta waad ogeydeen markii Waddani bannaanbaxayay meeshani siday ahayd. Afar qof baa isugu yimid, maantana way ciirciiraysaa. Taasi waxay ka turjumaysaa inaynu barbar taagannahay Muuse.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, Ambasador Cawil, siyaasi Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa la hadlay dadweynaha reer Berbera ee iskugu soo baxay muujinta ololeyha xisbiga Kulmiye maalinta afraad galay ee doorashada madaxtooyada Somaliland.
Ballankeennu waa bisha 13-keega, maalintaa subaxa ah qof walooba.
Kaadhkaagii intaad qaadato, queue-ga si nabadgelyada aad u gasho, codkaaga aad dhiibato, Kulmiyaa uu soo baxo, Muusena madaxweynaha uu inoo noqdo. Soo sidaa maa ballan?
Codka maanta aynu siinayno murashaxeenna Muuse Biixi Cabdi waa cod aynu Somaliland ku badbaadinayno. Waxaa inoo ballana maalinta codaynta inaanad wada joogtaan oo codka Muuse Biixi ugu ridaan.
Cabdulaahi Maxamed Ducaale aniga la yidhaahdaa. Muuse wax badan baannu isla soo marray. Cidaan ku aamini karo aan isaga ahayn qadiyadda qaranka Somaliland ma jirto. Meesha qaranka Somaliland ka dhismay runtii waxa weeyaan waa Berbera iyo shacabka Berbera. Waannu u abaalgudnay Berbera. Waa dawladdii Cigaal. Aniga iyo Muuse waxaannu ahayn raggii u ololeeyey inay noqoto gobolkii ugu horreeyey ee dawladdii Cigaal ay magacawdo.
Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu dawladnimada adkaysanno oo aynu qabiilka ka tagno. Sow sidaa ma aha? Sow qaran bilaa qabiila ma dhisno? Sow qaran bilaa qoloqolo'a ma dhisno? Sow qaran caddaalad ku dhisan ma dhisno?
Waxaan filaynaa inuu guulaysto xisbiga Kulmiye iyo musharaxeenna Muuse Biixi. Waxa weeye maalinta 13-ka waxaan idinka codsanaynaa qof walba inuu guto waajibkiisa, uu soo baxo, uu codeeyo, uu codeeyo Kulmiye, uu codeeyo Muuse Biixi. Qof walba halkan jooga waxaa saaran xilkaa inuu xaqiijiyo inay si wanaagsan inoogu dhacdo doorashaduna. Kuwii hore way ka duwan tahay.
Guud ahaanba magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxaa laga dareemayay taageerayaal xooggan oo xisbiga Kulmiye ah oo u dabaaldegayay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo maalintii afraad uu xisbigani dalka oo dhan uga dabaaldegayo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.